Rag badani mashruuca islaamiga ah iyo islaamiyiinta nolosha waxaa laga yaabaa inay mulaaxadaad ka qabaan oo yaro weeraraan. Markasayna nooga dambaynin oon isaga celinno. Bal horta rag noo dambaysiiya meesha. Waxa weye waa weerar iyo weerar celis wey. Hadda ragganaga wadaadada laftooda mafaahiimtii lagu kala tegsay. Marka in aan muxuu ahay ayna wax noo dhuumanin baan rabnaayo, isyara ilaalino xooga, rag iska celino.
Waxaa nagu soo noqnoqota oo marar badan la yidhaahdaa, su-aal ahaana dadka xiriiryaashu ay ii soo direen: innagoo qur-aankii haysana, maxaan dastuur uga baahanna? Su-aasha in la isweydiiyay su-aal mar dhow bilaabatay ma aha, waqti horey bilaabatay, laakiin cinwaan kaley lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Horta waxaan jeclaa rag siyaasiyiinaa jooga meesha oo inaan ka dambeeyaan jeclaa, maxaa yeelay rag badani mashruuca islaamiga ah iyo islaamiyiinta nolosha waxaa laga yaabaa inay mulaaxadaad ka qabaan oo yaro weeraraan. Markasayna nooga dambaynin oon isaga celinno. Bal horta rag noo dambaysiiya meesha. Waxa weye waa weerar iyo weerar celis wey. Hadda ragganaga wadaadada laftooda mafaahiimtii lagu kala tegsay. Marka in aan muxuu ahay ayna wax noo dhuumanin baan rabnaayo, isyara ilaalino xooga, rag iska celino. Intaa kadib, Doctor Axmed waa mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka uu geliyey qoraalka ama buugga ama kitaabka. Waxay qayb ka tahay barnaamij waayaan dambe inoo bilowday oo si guud Soomaalidu inay qoraalka barato oo wax la qoro, af kastoo wax lagu qoroba, maxaa yeelay waa wax jiraya oo nolosheennii hore iyo jiritaankii hore ummadda waxaa aada u yaraa qoraalka. Waata keenaysaa in hadda khilaaf badan ka dhaco oo aada la isugu qabsado Soomaalidu xaggay ka soo jeedaa, xataa asalkeenni inuu khilaaf badan galo, xaggee la kala ahaa, goormaa deegaamadan la yimid, see lagu yimid. Haddii qoraallo jiri lahayn taariikhiya, waxyaalo badan baa yaan doodi gasheen. Marka qoraalku waa muhim. Intaa haddaan kaga imaado, buuggani wuxuu asaas u yahay mafaahiim badan oo in la saxo u baahan. Anu waxaan qabaa intaan la gaadhin tatbiiqa, intaan la gaadhin ayaa waxaan u baahannahay waqti dheer horta inay qaadato in mafaahiimta la tasxiixiyo, mustalaxaadkana in la taxriiriyo, leanna waxaa nugu socotay muddo dheer baa waxaa nugu socday duulaan iyo ghaswi ah in mustalaxaad kharibanna nala marsiiyo, mabaadii xun xambaarsan, ilaa heer xataa islaamiyiintii ay isticmaalaan mustalaxaadka noocaasee xambaarsan mafaasid waaweyn oo caqadi ah oo dadka diintoodii iyo dhaqankoodii dhib u geysanaya. Marka horta mafaahiimta in la saxo waa muhim. Buugganina qayb uu ka yahay. Maxaa dimuqraadiya la yidhaahdaa? Maxaa liberaaliya la yidhaahdaa? Maxaa shareeca, dastuur iyo shareeco? Wadaadada laftooda sidii la sheegayba, dastuur iyo shareeco ma ka dhexeeya wax tanaaquda mise kama dhexeeyo? Oo mafaahiimta u baahan la taxriiriyo. Iska hor imaanayaan mise iskama hor imaanayaan? Ma iswaafaqi karaan mise totally way isdiidayaan? Intaas kadib, waxaa mudan sidoo kale in mustalaxaadka ku caanbaxay ama asal ahaanba ku yimid mafaahiimta khaldan aan la tabriirinin oo aan la sixin oo badiil laga raadsado. Waxaan saa u leeyahay, Saxwa alislaamiya waa dhex waxa kusoo kordhay in la yidhahdo alishtiraak alislaamiya, adimuqraatiya alislaamiya. Wadaadadii laftoodii oo dimuqraati baan ahay, dimuqraatiyadii ammaanaya. Caamada la garay dimuqraatiyada ha ku khaldamaan, ha u qaataan mafaahiim ah xukumka in laysku wareejiyo, nabad lagu kala wareego, meel fog meel fudud haka fahmaan. Laakiin adigoo garanaya dimuqraatiya waxay tahay, maxayse xambaarsan tahay, inaad tidhaahdo dimuqraati baan ahay ama xisbigayga dimuqraati baa la dhahaa oo aada caamadii u tabriiriso, arrinkaasi waa arrin halistiisa la wahay. Saas daraaddeed inaan ummadda mustalaxaadka qaamidka ah ama mabaadi'da khaldan xambaarsan inaan la taswiiqinin oo loo suuqgelinin oo loo caddeeyo xaqiiqada loo caddeeyo waa laga maarmaan. Waxaan buugga markaan akhriyey ilaa taqriiban waxaa la ii keenay duhurka kadib, salaada jumca markaan tukadaa la ii keenay buugga. Horaan ma ii keenay doctoorku, ima soo dirin, dabcan safarana waan ku jiray, laakiin waxaan akhriyey thuluth wax, waxaan dhihi lahaa nus wax ku dhow ayaan dhowrkii saacadood ee ka dambeeyey duhurka ayaan akhriyey, inta kalena ishaan saa u mariyey. Waxaan dhihi lahaa wuxuu u baahan yahay amtilada iyo tusaalayaasha uu doctaarku bixiyey markii qawaacidda uu sheegayo oo kale, oo raggii hore aan ku dari lahaa in amtilada la casriyeeyo. Mithaal haddaan soo qaato, maalan qaacidada maala la yidhahdo almasaalix almursala, maalan almasaalix almursala, amtilada uu doctoorku siiyey waa amtiladii culimadii hore sheegeen, laakiin almasaalix almursala waa shay u adeegaya maslaxo sharci ah. Marka waxaa mithaal u noqon kara amtilada ka mid a andimada martan loo dejiyey, matalan jidadkoo kale, muruurka loo dejiyey oo kale, waxay u adeegayaan masaalix ay shareecadu ictibaarisay, nasna ma aha. Marka wax saas oo kalea in nolosha hadda jirta iyo andimada hadda jirta tusaalayaasha laga dhigo u adeegaya qawaacidda, maalan qaacidada sadu daraa'ic oo kale, almasaalix almursala oo kale, si dadku ay u fahmaanoo waaqican maanta jooga ay ugu fahmaan. Arrinkaana waa soo jeedin lahaa in loo idaafeeyo buugga loo idaafeeyo. Waxay wax ka taraysaa dadku inay fahmaan marka la yidhaahdo dastuur, xeer, shareecada qaybta ay ka aamustay cafwiga la yidhaahdo ee bini aadamka loo ogolaaday inuu noloshiisa nidaamiyo, isagu wax ka dejisto oo shuruud dejisto oo qawaacid dejisto, iyo noloshan madaniga ah xaggee bay kaga jirtaa? Dadkan dhahaya muxuu ahaaye haddiiba dastuur lasoo qaado waa gaalnimo, dadkooda caamada inta badan ama dalabatul cilmiga waxay u baahan yihiin tusaalayaal ay ku fahmaan oo sidaasoo kale in la siiyo. Andimada muruurka oo kale nolol bay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan xoolay ilaalinayaan, nabadgelyay ilaalinayaan. Waa andimo aan horeyna u jirin, haddana loo baahan in wax laysaga ogaado. Wahaakada saasoo kale in tusaalayaal casri ah loo sameeyo iyadana waa jeclaan lahaa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa doctor ka codsan lahaa in qawaacidan uu ku tatbiiqiyo dasaatiirta Soomaalida hadda ay dhigteen, oo buug labaad ha noqdo, isagaa la ilxaaqiyo, laakiin kan Soomaalida hadda u taalla ama dowladdooda federaalka ama dowlad goboleedyada marka la raaco buuggan ama shareecada la raaco, maxaa ka khaldan, maxaase u saxsan? Ayadana waa qodob badan muran badan ka jiro oo rag badan oo wadaadaha difaacaya oo leh andimada inoo taalla iyo dasaatiirtani waa sax, waa dastuur islaamiya. Qaarna waxay taagay waa kufri iyo gaalnimo. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, soo maaha? Marka waxay u baahan tahay in la dul istaago, la yidhaahdo maxaa ka khaldan, maxaa u saxan, miisaan saxa in la saaro. Iyadana waxaan jeclaan lahaa mulxaq dambe inuu noqdo ama inuu doctoorku sida la sheego kitaab kale inuu ka dabageeyo insha Allahu tacaala. Waan dheeraya, waxaan ku gabagabaynayaa waa bilow fiican, muxuu ahaaye loona baahan yahay in runtii wax weeye laga sii tilaabo qaado, tafaasiishiisa lasii galo, iyada oo marka hore ummadda wacyigelin lagu samaynayo oo siyaasa sharciya iyo shareecadu maxay qabtaa iyo dadka la fahansiinayo. Waa qodob u baahan in xoogga la saaro, wakhtigeediina aan joognaa. Waxaa aad dareemi kartaan dadkii wadaadada ahaa ee wadaadnimada ku abtirsan jiray qaar badan oo ka mid ah markay hadda siyaasadda galaan calaacal badan baa ka jira. Calaacalkaa ka jiraay waxaa sabab u ah lianna.
Markii ay marxalada barashada iyo dacwada iyo wadaadnimada ku jira intayna siyaasadda u gudbin, dacwadeennu xoogga ma saarin wax la yidhahda siyaasa sharciya. Siyaasa sharciya marka waa qodob sidiisaba ka maqan dacwada, ka maqan, in la tadriisiyo u baahan si loo helo dad wadaadana ah, culimana ah, siyaasiniina ah, siyaasadooduna ay tahay siyaasa sharciya. Leanna haddaan marka horeba lasoo barin oo aan lasoo fahansiinin oo xaalaadku markay yimaadaan sidii loola tacaamuli lahaa ayna soo fahmin, markay tagaan dadka caadigay ka mid noqonayaan. Waa barlamaani dadka caadigu la mid yahay, waa madaxweyne dadkii caadigu madaxweyneha caashuu la mid yahay. Bal marka badan kuwa wadaadada waxaa dhaamaya mid wadaniyaaba dhaamayaba, barlamaaniga wadaadka waxaa dhaami kara mid muxuu iska aan iska caadiya dhaami karaya. Marka waxay u baahan tahay in bal dhankan insha Allahu tacaala mudnaanteeda la siiyo oo siyaasa sharciya iyo tadriiskeeda iyo xaalaadkaas iyo waaqican hadda aan joogno lagu tadbiiqiyo. Waxay naga maqan bay ka mid tahay insha Allahu tacala. Waa dheereey, raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa nagu soo noqnoqota oo marar badan la yidhaahdaa, su-aal ahaana dadka xiriiryaashu ay ii soo direen, innagoo qur-aankii haysana maxaan dastuur uga baahana? Su-aasha in la isweydiiyay su-aal mar dhow bilaabatay ma aha, waqti horey bilaabatay, laakiin cinwaan kaley lahayd. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh, waxaanaan ka rajaynaynaa inuu khayrkana waafajiyo. Waan ka cudur daaranayaa, waan soo daahay oo ballamaa iska kayfuulay, markii dambena magaaladii baa intay zaxmad noqotaan meel fog ka soo lugayay. Marka mar labaad baan cudur daaranayaa. Marka koowaad, Doctor Axmed waqti dheer baan isnaqiinay, waqtigoo dictoorada diyaarinayay iyo kitaabka halkan waxaan u fiirinayay jildigaan gartay oo hadda waxaan iska hubso kitaabkan isagoo daabacanna war hore soo gaadhay, intuusan daabicinna isagoo soft copy ah baan aqriyey. Kan dastuurkana markii uu diyaarinayay wax badan baan ka aqriyay intaan la daabicin aan la dhammaystirin. Waqtigu isagana fursad jaanis u helay, mas-uuliyad saaranna ahayd oo ilaa xad xogtiisiiya waa ka warqabay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo un su-aalaha waa munaasab, waxay mudnaydna in raggii iga horreeyay dakaatiradii iyo siyaasiyiintii mariyeen baan rajaynayaa. Waxaa nagu soo noqnoqota oo marar badan la yidhaahdaa, su-aal ahaana dadka xiriiryaashu ay ii soo direen, innagoo qur-aankii haysana maxaan dastuur uga baahana? Su-aasha in la isweydiiyay su-aal mar dhow bilaabatay ma aha, waqti horey bilaabatay, laakiin cinwaan kaley lahayd. Cinwaankaasi wuxuu ahaan jiray taqniinu shariica, shareecada sida qawaaniinta ma loo qori karaa? Dabcan shariicadu iyadoo kitaabka iyo sunnadu yaallaan baa madaahibta fiqigu jiray, qadaha laga qori jiray, siyaasadda iyo hoggaanka kutub laga qori jiray lagu wada salaynayo. Waqtigii akhirkii dowla alcuthmaaniya bay soo bilaabatay shariicada in qodobo laga dhigo oo majalat alxkaam alcadliya waa kii loo qori jiray. Baahi keenaysaa jirta in iyadoo usuushii shariicada la ilaalinayo wixii qaab qodobo ah loo qoro. Baababka qaarkoodna wakhtigan aan joogno kama fursanayso in loo qoro. Markii maxkamadaha la taga baabka tacsiirta la yidhaahdo ee ninka qaadigaa loo daayey, hal waxoo yar baa labada qaadi midna wax weyn ku xukumaya, midna wax yaroon macno lahayn xukumaya. Marka waa garanaysaa inay cadaaladii dheelido oo miisaanku dheeliyey. Marka iyadoo axkaamtii shariicada la ilaalinayo horena way u dhacday, haddana baahideedu mar walba hadba baabkii soo baxay way jirtaayo wax dhiba ma laha in qoraal qodobo ah loo qoro, dadku luqada yaqaanana loogu qoro. Kama duwana abaabtii shariicada oo dhannaydo qaabka fiqiga, qaabka qodobada leh loo qorayay, luqadaha kalena loogu qorayay. Muhiimaddu waa usuushii iyo marjiciyadii shariicada in la ilaaliyo. Taasaan isleeyahay mushkilad ma laha oo dhib ma laha. Su-aashana waxaa uun keenuun dastuur markii la maqlay waxaan ku garaadsannay isagoo kii galbeedka ina haysto oo aan diin iyo xuduud iyo waxba xurmaynaynin. Laakiin wax kastaba Waxaa jira qaybo badan oo culimada markay ka hadlayaan aan iska hor imanaynay shariicada, sida awoodaha dowladda iyo buuggana kitaabkana waa ka hadlay awoodda qaybinteeda iyo awoodda dowladda iyo wasiir maxaa laga rabaa iyo waxyaabahaasoo dhani waa baabka furano. Waxaa laga hadlaya waa qawaaniinta madaniga iyo wixii diinta qodobada ka hor imanaya. Haddaan iska saxno, aqoontuna yaraatay, dadkuna wax cadow isugu hagaagaan ay u baahan yihiin in la qodobeeyo waa saxan tahay. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waan ku raacsanaya raggii aan ka soo gaadhay, Doctor Cali iyo Ustaad Ibraahim, ahayd waa bilow. Innaga gaar ahaan Soomaalidu dastuurku sida islaami ku noqon karaa, waxna waa qodobada qoraalkooda, waxaa mabaadida iyo tilmaamaha in la raaca ay tahay. Kitaabkani wuxuu bilow u yahay tilmaamihii uu raaci lahaa ninka dastuurka iyo guddiyada qoraya ay hiigsan lahaayeen iyo cidda didmada ka qabtaay dariiqa loo sixi lahaa ay mari lahaayeen. Waxaan is leeyahay bug labaad iyo saddexaadna waa u baahanayaa in aragtidaa lasii bisleeyana waa loo baahanayaa, in dad aqoon le iyo loo carbiyo loo tababarana waa u baahanaysaa, in culummo muraajacayso oo dib u akhrida marka lasoo diyaariyo dastuur guud iyo qawaaniinta kaleba waa loo baahanayaa. Tallaabo loo baahan yahay bay ahayd. Wacyi aada u badanna dadkaan luqadaha kala aqriyin, gaar ahaan Soomaaliga, aan Carabiga aan aada u aqoonin, Soomaaligana aqriya, wax badan buu ka baahi tirayaa. Doctoorkuna waa ku mahadsan yahay, idina waa mahadsan tihiin, wax badan baynu ka faa'iideynaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.